Waa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, Muqdisho Stadium. Sannado badan ka hor sidaan ayuu ahaa. Bacaadka ayay martigelin jireen ciyaarihii lagu qaban jiray. Garoonka oo dad badan ay ku tilmaamaan inuu yahay jawharta astaanta u ah nabadda ayaa waxaa la dhisay sanadkii 1978-dii, waxaana dhisay injineero Shiinees ah, iyada oo maalgelinta ay lahayd dowladda Shiinaha oo markaasi bahwadaag la ahayd dowladdii hanti wadaagga ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Laba dowladood ayaa isku beddeshay, mana jirin dowlad dib u eegtay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, balse dowladda uu iminka hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhiiratay kana dhabaysay ballanqaadkii ahaa inay dib u dhisi doonaan xarumo waaweyn oo ay ka mid tahay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Kulamada kala duwan ee horyaalada Soomaaliya bacaadka ayay martigelin jireen. Garoonka kubadda cagta waxa uu markiiba qaadi karaa wax ka badan 40,000 oo qof markiiba. Inkasta oo ciyaaraha gobollada iyo kuwa caalamiga ah, gaar ahaan kuwa qaramada ee saaxiibtinimada lagu qaban jiray garoonka Stadium Muqdisho, haddana waxa uu garoonku caan ku ahaa in lagu qabto isu soo baxyada siyaasadeed, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu khudbadaha ka jeedin jiray. Waxaase aada loo xasuustaa sanadkii 1987-dii bandhig faneedkii weynaa ee Muqdisho iyo Magool oo ay kasoo qayb galeen 45,000 oo qof dad lagu qiyaasay. Allah u naxariistee fanaanadii Xaliimo Khaliif Magool ayaa garoonka ka heystay, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan weli dadka xasuustooda ka go'in. Khudbaddii xigtay ee madaxweyne waxay ahayd sanadkii 2000, xilligaasi oo madaxweynihii markaasi Jabuuti lagu soo doortay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan uu kumanaan qof ah kula hadlay garoonka, wuxuuna ka mid ahaa isu imaatankii taariikhda galay ee ugu badnaa ee shacab ay ku muujiyaan dareenkooda farxadeed 4 sano kadib. Sanadkii 2004-tii, ra-iisul wasaarihii markaasi cusbaa Cali Maxamed Geedi ayaa garoonka ku qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay, balse duqeymo lala eegtay ayay dadna ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Inta badan garoonka waxa uu saldhig u ahaa ciidamo kala duwan oo dalka siyaabo kala duwan u yimid. Markii koowaad sannadihii 90-aadkii waxa uu garoonka saldhig u noqday ciidamadii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwii ka socday dalka Bakistan. Ciidamada Itoobiya markii ay Muqdisho galeen ayay halkan ay saldhig ka dhigteen. Waxaa kale oo meesha xarun tababar ciidanka ka dhigtay ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2011-kii ayay ciidamada AMISOM fariisan ka dhigteen garoonka oo leh gidaaro waaweyn oo gabaad u noqon kara cid kasta oo gudaha u gasha. Sannadihii dhowaa waxaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka hana qaaday ciyaaraha kubadda cagta iyo kuwo kale, waxaana xitaa la qabtay ciyaaraha gobollada dalka oo sanadkiiba mar la qabto. Waxaa inta badan cabasho laga qabay goobihii ciyaaraha oo qaarkood burburay, qaarkoodna ciidanka ay degeen. Garoonka keliya ee ciyaaraha lagu qaban jiray ayaa ahaa Kankonis ama Banaadir Stadium, kaasi oo aada uga yar kan Muqdisho ee maanta dib loo furay. 28-kii Agosto sanadkii 2018-kii waxaa garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium isaga baxay ciidankii ugu dambeeyey ee AMISOM, iyaga oo mas-uuliyadda u gacangeliyey wasiirka gaashaandhigga oo isna kusii wareejiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Markii ciidamada AMISOM ay ka baxeen tuulada ciyaaraha ee Muqdisho, waxay u ahayd hawd ama kayn, dhirta ayaa isqabsatay, waxaana gudaha garoonka qaybta lagu dheelo kubadda yaalay difaacyo ay dhisteen askarta Midowda Afrika. 28-kii Agosto 2018-kii dadweyne hilow u qaba garoonka ayaa tegey, waxayna ka bilaabeen howlo iskaa wax u qabso ah oo lagu jaray geedihii qariyey muuqa iyo bilicda uu lahaa Muqdisho Stadium. Wixii ka dambeeyey bixitaanka AMISOM, garoonka waxaa ka bilowday dhismo lagu soo celinayo bilicda uu lahaa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ay wasiir ka tahay Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay sheegtay in garoonka ay u baahan yihiin dhallinyarada, sidaa awgeeda la dedejiyo dhismihiisa. Xasan Cali Khayre mar uu booqday garoonka Muqdisho Stadium ayaa waxa uu ballanqaaday in dib loo furi doono garoonka, islamarkaana dib u dhis ballaaran lagu sameyn doono garoonka Muqdisho Stadium.